Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada, kusoo dhowaada channelka Maskax Kobci. Saare Cabdullaha idinla hadlaysa. Waa idin salaamay, waa idin jeclahay. Asxaabta igu cusub, intiina subscribe-ka ii saarta, intiina like-ga ii saarta, intiina commentka ii saarta, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dembigiina iyo kii waalidkiina dhaafo, awlaadiina iyo naftiinana in Ilaahay xifdiyo. Waxa waaye gacmo is, maxaa la dhahay, gacmo iswada jiraa galladu ka dhalataa ama guulkeena. Waxa waaye aad baa iyo aad ba u mahadsan tihiin, sharaf iyo cisaana iga mudan tihiin maaragta. Markaas waa aad baa u mahadsan tihiin. Qoladiina cusub ay igu soo biiri doontana aad baa u mahadsan tihiin. Subscribe-kana saara, like-ga saara, commentkeena waxay ii noqonaysaa maaragtay dhiirigelin bay ii noqonaysaa wallaahi. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mideeda kale, maaragtaa, iisoo duceeya, xoogaa baan iska jucjucsanoo maalmahan waan xanuunsanaa, emergency baan ka imid maanta, xataa antibiotics baa la iisoo qoray. Waxaan ka cabsanayaa ma kidney, keliyaha infection miyaa, ma ogi, waxbaan ka cabsanaya. Marka Ilaahay mataqaanaa kulligeen caafimaad hayna siiyo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa caawa, saan u sheegay, arrintii Safiyaan daba socdaaye. Caawa Safiyo gacan inaan siino, af inaan siino, lacag waxaan ku heli karno inaan ku caawino waajib bay noogu leedahay. Soomaaliya oo dhan bayna waajib ugu leedahay. Waa gabar walaashir, qof kastana saasaa loo caawimayaa, waan u wada caawimaynaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan idinla qaybsado Dabcasar oo shalay lacagtii ka bixiyey lawyerka, isagoo lawyerkii la jooga. Waxaan filaynaa inay bisha 1deeda soo baxdo, Ilaahay idinkiisa. Beri waa 1 bisha labadeedaba, Tuesdayda beri. Maanta 30 bay ahayd bishii May, waa 31 adiga, Tuesdayda 1da bisha ah, insha Allah. Marka hadda waxa waaye warka yaana sii badinin, ayadii baan idinla qaybsanayaa sheekadii. Marka soo dhawaada. U dulqaata, mar dhow buu hadlayaa insha Allah. Lawyerkuu la joogaa, ma uu hadli karayo, laakiin mar dhow wuu hadlin insha Allah. Lacagta waa ujeedaan, $2,740 iyo $50 buu bixiyey oo lawyerka siiye, lacagtii lawyerka codsaday. Waa kaa Safiya magaceeda ku qoran.
Waxaan hadda bixiyey lacagtii lawyerka, 2,740. Waxaa bixiyey kambaniga Dabcasar LCC. Xafiiskii baan ku jiraa, waa private, kama duubi karo, waraysina wuu iga diiday, laakiin maxkamadda waa berito. Wixii lacag lagu lahaa waan baxshay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Lacagtan maaha lacagtan dadka aruuriyey maaha. Waxaan hadda xafiiskasaan ku jiraa ilaa hadda, waa kana. Receiptkiisii waa kaasa. Yep, so I can leave now.
Okay.
Yep. Thank you, sir. And God bless you. Tomorrow you said 2 o'clock, right?
Tuesday.
Tomorrow.
No, tomorrow's Sunday.
Uh-huh. Tuesday.
Right, so it's Sunday, Monday, Tuesday.
Wow.
3 days.
Okay. Thank you very much.
Yes, sir.
Okay, you gave me a receipt. Yeah, I can have this. Yep. Okay, did I forget anything? Yeah, you gave me also this, right? Oh, this is mine.
What is that?
This is mine.
Okay.
Yeah. Okay. Okay, thank you. Did you give me any?
Was yours? I mean, the piece of paper?
Yeah, this one is mine. You gave me this?
Okay, right.
Yeah, you gave me this.
What is this?
This is for my organization.
Oh, okay, I apologize.
Yeah.
There's so many pieces of paper.
Taxi, IRS, and this is my Ohio, the masjid, the mosque.
Okay.
Has nothing to do.
But the room number is 501, right?
Yes.
Yeah, okay.
Okay, thank you.
Thank you. I hope you are happy and we are thanking you. Hopefully you have all your money and whatever is comes, we will also share with you. Thank you.
Thank you, sir.
Did I forget anything? Make sure.
If you did, I'll bring it to you on Tuesday.
Okay, thank you. Thank you, thank you.
I think this is good.
Yeah. And then, then I will put your address.
Okay, thank you, sir.
I will put your address here. Okay, waa kana ninkii, walaalayaal, lawyerkii. And alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. And waan siinay, walaalayaal, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ikhlaas nagu arsaaqo. Waxaan ka codsanayaa lacagtan, waxaan joogaa xafiiskii, lacagtan anaa baxshay, lacagan dad ka soo aruuriyo oo kalanba Safiyo lacagteedii keenoy waa waray aan irana maaha. Walaalihii lacagta u guraayey iyo lacagta u gurayey u hayo siiya iyadii carruurteeda. Lacagtii aad aruuriseen ama 9,000 midii ku dhoweyd ama midii ku dhoweyd 18,000 iyo dheeraadka u haya Safiyo iyo carruurteeda. Lacagtaa Safiya iska leh. Yaa Safiya miya? Yaa lacagtaa Safiya iska leh. Haddana Safiya khadka ku jirta. Lacagtaas aad aruuriseen Safiya iyo carruurteeda iska leh, u haya lacagtaas 30,000, 30,000 ku dhow. Waxaa iskale Safiyo iyo carruurteeda iskale. Haddana Safiyo khadka ayay ku jirtaa. Walaala Safiya, asalaamu calaykum. Walaalay, waa ku salaannay. Facebooka live baan ku jirnaa. Soomaaliya oo dhan ayaa kuu ducaynaysa, Ilaahay kuu baryaysa. Waxaana ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo dunida iyo caalamka uu ka joogo inuu soo kaalmeeyo Safiyo. GoFundMe-geeda ugu soo shuba, xawaaladda magaceeda ugu soo dira, zawjka ninka zawjkeeda ugu soo dira, Badri, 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 Farhadi, Badri Muxamed waa kana, ugu soo dira Dubbad, magaalada Anchorage, gobolka Alaska. 2700 oo hadda taalay oo lacagtaas uu sheegtay ninku waan bixiyey. Ilaahay ha naga aqbalo. Lacagtaasna anigaa bixiyey, dabcasar LCC baa bixiyey. Wixii lacag lagu aruuriyeyna waxaan ka codsanayaa intaas iyo laba jibaarkeedba in gabadha loo aruuriyo ood garab istaagtaan ood u hilisaan gabadhiinna, hooyada Soomaaliyeed xabsiga ku jirta. Walaalay, Soomaaliya o dhan baa ku ducayna Safiyoy. Dheere. Maxaa tiri, Safiyoy? Kuma maqlayna, maxaa tiri, walaalay?
Raalli ahaada, waxbaan sameeyey, kor buu iiga kacay.
Walaalay, Soomaali waa u ducaynaynaa. Dadkii lacagta ku aruuriyeyna ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Dadkaas lacagtay ay ku aruuriyeen waxaan ka codsanayaa Safiyo iyo carruurteeda u haya ammaanadaas.
Anigu qof, hal qof oo lacag aan ka qaaday, Safiyoy walaala, ma jiro. Middaan waa mid anigu aan bixiyey oo kambanigayga Dabcasar LCC u bixiyey. Qof lacag ii soo diray oo lacag aan ka qaaday ama aan ka aruuriyey ma jiro. Dadka waxaan ku lahaa bixiya lacagta, ku soo aadiya Safiyo zawjkeeda oo ila taagan haddeertaan, Badri Moxamed Dubbad iyo Safiyo soo baxaysa. Safiyo, magacaaga sheeg walaalay, qofkii xawaaladda kugu soo diray. Safiyo Cumar. Telefonkaaguna waa 907. Haye, ku celi. 907 744 8691. Qofkii xawaaladda magaalada Anchorage, somaa gobolka Alaska. Magacaaguna waa Safiyo Cumar. Qofkii lacag u soo dirayana, walaalow, halka ugu soo dir. Qofkii GoFundMe-gana ay dhalinyaradu iyo gabadheedu u sameeyeenna u soo dir. Hodan Cabdiraxmaan iyo qofkii ku darayana u dir. Qofkii u haya lacagow ayada u ahay zawjkeedana waa kana, Badri Moxamed Dubbad Aljigjigaawi. Haddii Ilaahay ku idmahayo, Ilaahay carruurtaada ha kuu xifdiyo, adigana ha ku xifdiyo, annagana Ilaahay ikhlaas iyo daacadnimo ha nagu arsaaqo. Marka Soomaali weyn reer, waxaan u mahadnaqayaa dadka magaalada ta degan Anchorage, jaaliyadda tan oo u hilisay Safiyo, oo garab istaagtay Safiyo, oo lacag u aruuriyey, oo damaano qaaday, oo carruurteeda u hayay. Shaydaanku dadka waa dhex geli karaa. Walaalay Safiyay, adiguna gabdhihii Soomaaliyeed oo ku hiliyey oo walaalaha ahaa sida Hodan iyo Nimcoyo u mahadnaq iyo jaaliyadaadii. Yaa lagugu dirin, garbaha isqabsada, iskaalmaysta. Gabdhahaas wanaag badan bay kuu galeen, jaaliyaddu wanaag badan bay kuu gashay. War xumow lagu waa, war xumo tashiilow lagu waa. Walaalay, dadka oo dhanna u ducee, gabdhahaasna si gooniya ugu ducee.
Ilaahay Soomaaliya oo dhan dhibaatada ka dulqaado. Inta qurbaha joogta carruurta Allah u toosiyo, kuway u toosan yihiin Ilaahay ha u ilaaliyo. Waxa weeyaan, anigu cidna waxba uma haysto. Waxanayto maalin walba la dhahayo haddaa isku dhacdeen, anigu ma jecli in maalin walba lagu soo celceliyo, maalin walba
Walaala iscafiya, waxaa weeye khalad waa dhacaa. Axsaan bay kuu galeen, weligaa ha halmaamin. Qofkii axsaan kuu gala yaan lagugu dirin, way ku jecel yihiin, ilaa hadday heegan ku yihiin. Safiyoy, u ducee, axsaankay kuu sameeyeen yaan lagugu dirina, walaalaha weeye.
Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo wuxuu samaystay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Walaalaha Ilaahay khayr ha siiyo. Nimco iyo ayada keliya weeyaan, Nimco iyo Keliya maaha, dad meesha jooga dhan, Nimco, Hodan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Wasraa walaasheed, Canab.
Hodan.
Waxa weeyaan inta gabdhaha, gabdho badan baa i caawiyey, iisoo gurmaday, hagaajiyey carruurta, gurmaday markii carruurta la qaadanayay, u dagaalamay sidii carruurta loo kala qaadqaadi loo kala qaybin lahayn. Ilmuhu meesha kuga joogaan awoodooda Ilaahay ka soko waxay ka joogaan gabdhaha Anchorage jooga iyo wiilasha Anchorage jooga oo u dagaalamay ee carruurtayda gurigooda ku degan yihiin.
Bar badan.
Marka anigu dadka waan ogahay, Farxaan Axmed Maaldoon, wiilasha walaaladeeya Aadan, wiilka Aadan oo gaariga ku siiyey, raggaas waa ragga aan seexan. Waxa weeyaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa dadka aan gam'in intaan xabsiga ku jiray, waa dadka aan mataqaanaa meel fadhiisanin intii ilmahayga iga maqnaayeen, gurigayga sida ilmihii isugu keeni lahaayeen, habeen iyo maalintaa u taagnaa, cunto cunaynin, harsanaynin, shaqaysanaynin. Wallaahi way ii shaqa beeleen, aawaday bay u taagnaayeen. Ilaahay khayr ha siiyo, aakhiriyo adduunka ilmahooda Allaha ku xifdiyo, dadaalkii kuway ku galeen xifdiyo. Waan ogahay Soomaali weyn, waan u duceeyey iga maqan iyo dadka jooga. Ilaahay khayr ha siiyo Soomaali, ilmaha ilmaha xifdiyo, gaalada Allah naga qabta dhibaatadeeda. Waan idin salaamaya.
Walaashay, khayr Allah kusiiyo, jazaak Allah khayr. Akhyaaray, waan ka xumahay. Wuxuu joogay public ma joogin, viewska ma joogin, friends keliyuu joogay. Marka waxaa i daawanaya dadka friends keliya ahaa. Khayr baan idin rajaynaya, laakiin public inaan ka dhigay ahayd, kama dhigin public, waa ka xumahay. Kumanaan kun baa halkaan soo geli lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcasar khayr Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, Rabbi dembigiisa kii waalidkiisba ha dhaafo.
Ilaahayna caafimaad ha siiya, wixiisana Rabbigay wax kasii khayr badan ha ugu bedelo. Walaasheenna, maasha Allah, tabaarakallah. Cafisku aad buu u fiican yahay in la iscafiyo. Dad waxaa ugu fiican caafimaadna ugu caafimaadka ugu fiicanna laga helaa waa inaa wax la cafiyo. Marka cafisku waa waxa weeyaan, waa aniga horta sirtayda igu weyna, secretkayga anigu waa cafiska. Maba seexan karaba anuu qof bini aadana qalbiga wax ugu haayo, cudur bay ugu noqotaa wallaahi inaan gam'i karaynin si kastoo ay dhacdo. Marka waxa waaye, walaalayaal, cafiska aad iyo aad ugu dadaala, cafiska ha ilaawinina. Waxa waaye xataa marka laga hadlayo psychologyga ama maxaan ku dhaha laga hadlayo talking therapy ama counseling ama waxyaalaha wax lagu daweeyo gaaladu fahamtay oo xataa laga soo aruursaday buugta Islaamka, kutubta Islaamka laga soo qaatay iyo Qur'aanka iyo xadiista, wax waaye cafiska. Marka waxay leeyihiin spiritual healing, qofku waxyaalaha looga hortago depression, anxiety, stress, waxaasoo dhan bay ka mid tahay. Marka yacnihii caafimaad si lagu helo qofku waa inuu wax cafiyaa. Nabadgelyo saad ku heshidna waa inaad wax cafisaa. Yacnihii saad ummadda ugu dhex jirtidoo noloshaada ummadda uga dhex jirtid aad uga dhex bixina waa inaad wax cafisaa. Marka cafisku adiga anaga anagu dan noo yahay, ma aha qofka waliba. Marka qofka la cafiyayo dar Ilaahay baa la rabaa. Waa ku cafiyey lama rabo keliya, waa dar Ilaahay. Dar Ilaahay markaad wax ka cafisideen, xanuun kastay kugu hayso, wallaahi faa'iido weyn baad ku helaysaa aadan u malayn karaynin. Marka Dabcasar aad iyo aad buu mahadsan yahay. Safiyana Ilaahay ha usoo fududeeyo. Aad baan idiin salaamayaa, waa idin jeclahay, sharaf iyo cisa idiin rajaynayaa Alla agtiisa maaragtay. Aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.